5 sano kadib maanta ayay ku beegan tahay markii uu dhacay qaraxii Isgoyska Soobe ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 600 oo qof, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Gaadhi xamuula oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayuu qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku qarxiyay Isgoyska Soobe oo ah goob mashquul badan. Waa qaraxii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika oo dhan. Dad badan ayaa ku waayay dadkoodii iyo hantidoodii, kuwa kalena ilaa maanta ayay ka soo kabanin waxyeeladiisii. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay fariin kooban oo ka soo baxday ku sheegtay inaan la ilaabin dadkii ku dhintay qaraxii Soobe, waxayna sheegtay inuu socdo kacdoon lagu argudayo dadkii ku dhintay qaraxaasi. Xuska 5 sana guurada qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee Soobe ee 14-kii Oktoobar 2017-kii, waxaa hubaal ah in aan la ilaabi doonin dadkii ku waxyeeloobay, iyadoo uu socdo kacdoon lagu argudayo dadkeennii dhintay laguna badbaadinaya inta nool, ayay tidhi wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xuska sanadkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo markii ugu horreysay uu qayb ka mid ah dalka Soomaaliya ka socdo howlgal ay shacabku ka qayb qaadanayaan oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.